Ugu dambayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo safarkiisa socdaalka ka soo bilaabay degmada Qardho ee gobolka Bari oo socdaal uu ku joogay islamarkaana habeenkii xalayta uu ku hoyday, waxa uu maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Dadweyne aad u tiri badan oo safnaa waddada u dhexaysa Qardho ilaa iyo Boosaaso ayaa ka qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haddaba dadweynaha ayaa hortubnaa afaafka hore ee xarunta madaxtooyada magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay ku muujinayeen dareenkooda baaxadda weyn ee ku aadan ka qaybgalka soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Soomaaliya. Qaybaha odayaasha dhaqanka, waxgaradka, salaadiinta, duqayda, qaybaha bulshada rayidka, ardayda jaamacadaha iyo guud ahaanba inta wax ka barata gudaha magaalada Boosaaso ayaa ka qayb gashay soo dhoweynta maanta loo sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo qayb ka ahaa safarkan socdaalka ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ku marayo deegaanada Puntland ayaa ugu horreyn ka hadlay madal loo diyaariyey madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo midda Puntland oo ay kula hadlayeen dadweynihii ka qayb galay munaasabaddan. Madaxweynaha Puntland ayaa shacabka uga mahadceliyey intii ay qoraxda taagnaayeen oo ay muujinayeen dareenkooda soo dhoweynta Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqaynaa reer Boosaasood oo ugu horreeyaan maamulkoodu, degme iyo gobol, saraakiil iyo shacbigan quruxda badan ee tirada badan oo runtii aad nooga cajibiyey sida aad u soo dhoweyseen maqaam aadna weliga arag aad ku soo dhoweyseen madaxweynihiina. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waana sharafteen, annagana sharaf bay noo tahay. Muuqaal wanaagsan oo qurux badan ayaad ka bixinaysaan Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba. Dad shacab ah oo qiraysan oo wanaagsan oo u heelan inay soo dhoweeyaan madaxweynahooda. Waad maqlaysaa madaxweyne, gabdhaha halkaas kulli wada farmaajaysa, Farmaajo ku haya.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay in shakhsi kasta oo ku nool gudaha dalka Soomaaliya uu muujinayo nidaam jaceylka dowladnimada dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu ka mahad celinayo dadka qoraxda taagnaa ee u soo baxay soo dhoweyntiisa isagii wafdigu hogaaminayay. Waxa uu sheegay in Puntland ay ku soo laalaaban doonaan islamarkaana ay muujin doonaan in dowladnimada la gaarsiiyo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya.
Sida wanaagsan ay noo soo dhaweyseen runtii waxay indhaha u furaysaa dad badan oo Soomaaliyeed bacdamaa aanan hore loo soo gaari jirin oo la lahaa dadku waa ka fogtihiin, dalku waa ka fogtihiin, laakiin waxaa jiray daldhaweeye jid dheeraan soo qaadnay oo aanan waxba tabinba inaba ha yaraatee intaan soo soconnay. Jidkaas dheer iskama dhicin sidaas inuu ahaado muddo 27 sano. Markii dowladdii dhexe ka baxday meesha waxaa lagu hayay dayactiryaa lagu hayay, oo hadda mar walba aan soo arkaynay dowladda hadda joogta oo idiin joogta inay faraha ku hayso dayactirkeeda. Insha Allah dalka intiisa kalena oo burburka galay oo jidadkii xumaaday inaan iyada naftiida soo celinno oo aan soo gaarsiino jidadkan dheer oo aan aragnay oo inaba ha yaraatee ee wanaagsan aan soo gaarsiino insha Allah hadduu la yidhaahdo.
Cumar Maxamed Soomane, wararka telefishinka Universal, Boosaaso.